Yahow iftiinkiyo ilayskoo kalaata aragtida indhahayo eegmada ku cantahay. Ubax yahow iftiinkiyo ilayskoo kalaata.
Dalmar maanta Isniina 20-ka bisha Novembar 2017 waxaan isbitaalka goboleed ee Baydhabo aan ka bilownay qalliin indhafiiqida samafal ah oo isla fulinaya hay-adaha Nuur Foundation, isbitaalka goboleedka Baydhabo, Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Kahortaga Masiibooyinka. Howshaas oo socota 5-ta maalmood oo soo socota, laguna qali doono dad gaaraya 500 oo qof oo camoolayaal ah, insha Allah araggoodana dib u soo laaban.
Aragtida indhahayo eegmada ku cantahay.
Horsani ilan ku hay beesan waysana way infiigi Ilaahay maadale beeslaan infiigi reed ada lankan infiigi guulaan rajayaan fiili hatama dili di hor wal maragan madi tan til fiiga tala wala rago kale. Marka salka sal infiigi beeslaan infiigi ama deliyaan.
Aragtida indhahayo eegmada ku cantahay. Aragtida indhahayo eegmada ku cantahay. Aragtida indhaha.
Codsiyo badan oo Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaraddan oo gargaarka maareynta iyo masiibooyinka ay ka codsadeen ayuu ku yimid iyo maamulka isbitaalka. Sida haddaad ujeedin, dhakhtarka codsigii waa uu fuliyey, wuxuuna diyaar u yahay in howshan in uu sii wado. Sida hadda indhahaaga aad kusoo aragtay, dadyo kala duwan ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan ee ka kooban maamulka Koonfur Galbeed ayaa micnaha maanta loo fiiqaya indhaha. Waxay isugu jiraan indhafiiqis keli ma ahan. Dadka oo hadda micnaha indhaha loo fiiqaya waa tiro gaaraya ilaa 600. Waxaa jira dad oo la daaweeyey, dad waxaa jira oo markaasi oo kiyaalayaal loo wada qoray. Intooda dhan marka waxaa qabanaya dhakhtar Doctor Cabdirasaaq, Professor Cabdirasaaq oo loo yaqaano Doctor Dalmar.
Aragtida indhahayo eegmada ku
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.